Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa, laakiin Villa Soomaaliya waxaa ka horeeya codka aad dhegaysateen waa salaadiinta, nabadoonnada, jufada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo culimmada lugaysa ama Al-Shabaab geel ku wareejinaya, garab taagan oo caawinaya. Marka maxaa dadka loogu dheeldheelayay? Marka maalin kasta madaxweynaha masaajidku taagnaa, Shabaab lama salaami karo, lalama hadli karo, lalama macaamili karo, hadday ku yeeraan macnihii awaamirtooda lama qaadan karo, ganacsila lama wadaagi karo, sonkor lagama gedi karo, na ma ba Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu lahaa, iyada oo madaxweynaha wiilka uu dhalay yaraankiisii uu yahay madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dhanka dibadda. Maxaa noo sheegteen marka haddii madaxtooyadiina ay mushaari ku cabbayaan amiirada Al-Shabaab oo baasaboorro diblomaasina aad u goynaysaan, Masar iyo meelahaasi macnihi aad ku soo wada cashaysaan? Shacabka maxaa loo qaldaayaa? Abgaal waxay dhaheen nin dooran doorta xaa u tiraahdeen, dadka xaa u dambaajiseen, ma waan Ilaahay laga cabsanaynin? Masaakiinta meelaha markay marayaan qaraxyada intaa samaysana, Xasanow, adigii saaxiibadaada, maxaa masaakiinta loo soo qabanaya, loo nabaya, waa Al-Shabaab loo leeyahay, loo tooganaya? Waay, maxaa wiilashii Soomaaliyeed loo ajaray? Daraada oo u dambaysay Daarunimca waa lagu laayay 300 oo wiil. Maxaa lagu laayay? Waa Abgaal iyo Xawaadlo u badan. Dadkii waxaa leeyahy dagaal gala, dagaalkii waa la geliyey, inside jobna waa lagu samayn, waana la dhammaynayaa, furimaha kasoo kama soo bixi kartaan baa la leeyahy. Dadkii Shabaab la dagaalamay waxaa u kow ah Xawaadle. Bal Cali Jayte xaggee la geeyey? Abaalmarinta la siiyey waa tii? Rasaas ma la siiyey Xawaadlihii daacad u galay dagaalka Shabaab? Waxaasoo dhan huuhaa bay ahaayeen, faataabakh bay ahaayeen, been bay ahaayeen. Shabaabka waa ciidamada xoogga Soomaaliya Xasan uu doonayo inuu dalka ku qabsado. Haddii dhagahaagu ay wax maqlaan geli, haddii dhagahaaga aanu wax maqlinna dhoohanow warniyow. Shabaab wax la ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, Iidaale iyo Daynuunay, nimanka Shabaabka ninkii geeyey, Sheekh Shariif ka hoos kiciyey, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Waa argagixiska ugu weyn Geeska Afrika haddaad ogtihiin. Haddii kale, yacnii Sheekh Shariif oo maxaakiim og iyagoo ku maqan Suudaan iyo dhulkaasi wadahadal, ninka dhalinyarada baabuur ku guray, unugyada Shabaab sameeyey, intuu iskuul u furtay argagixisnimada iyo qaraxyada baray, Baydhabo ku duula uu yidhi. War ninkan weligiisi duulaan u ahaa niyow, weligiisi duulaan u ahaa, Xamarna qadka cagaaran ninka dhigay. Marka dadka loo sheegaya Shabaab, Shabaab ha lala dagaalamo, war hoyaan la idin sirin. Kan Shabaab ku dhahaaya la dagaalan, isla isagiya haddana ku jaajuusaaya. Hadda ka hor lambaray soo dhigeen, waxay dhaheen Shabaab haddaa aragtiin ama qarax lambarkan soo waca. Waxaan ku dhahay shacabka, lambarkaas haddaa wacdid, Shabaabka adaa wacday. Kowda habeennimo haddii guriga lagu soo galo, Islaamka kusoo salaame lagu dhaho, ogow adaa doontay kabishi. Marka qodobkaasi meeshaas ayaan kaga gudbaynaa. Deeqashaadii waxay dhahday Facebook ma ficina, muuqaalkaaga lama arkayo. Ilaahay wuu u jeedaa laakiin iyo malaa'igtiisi. Waxaan rabaa madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa shir ku jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ninkii yidhi doorashada waxaa go-aankeeda iskale dowlad goboleedyada sanooyin ka hor, iyo ma arkayse Saalax Oo Isaaq u dhashay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, iyo Qoorqoor, Galmudug, Habargidir, Lafta Gareen, Digil aw Mirifle. Intaasaa hadda macnihii meesha ku shirsan. Waxay isku hayaan communique ayaanu soo saaraynaa, war saxaafadeed ayaanu soo saaraynaa. War saxaafadeedka la soo saaree maxaa lagu qorayaa? La dagaalanka khawaariijta kow, midnimada Soomaaliya iyo doorasho qof iyo cod ah in ma arkayse macnihii dalka 2025-ka, 26-ka laga hirgeliyo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Saalax way ka cagajiidayaan. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe aawe? Haddii macnihii indhasarcaad xataa aan samaynayno, Axmed Madoobe hala keeno, bannaankuu ka taaganya. Guudlaawe oo Jawhar ka soo duulaaya, imaanaya magaalada Muqdisho ayaa la sugayaa baa layidhi. Haddaba Lafta Gareen haddana maxaa inta dhex geliyey? Su-aal runta ma kuu sheegaa? Lafta Gareen nin Taliye Shub ay dhahaan ayaa awoodda iskale niyow, ama fahan ama ha fahmin. Ninkaasaa qasaaya Baydhabo, ninkaasaa qasaaya masiirka Digil iyo Mirifle. Waryaa Ilaahay yaqaan. Lafta Gareen waa nin daacad ah, haddaama kuu sheegaya. Waa nin ay ka go-an tahay inuu wax qabsado. Life waxaan kuugu sheegay, war 30 maalmood ka hor uu rabay doorashada inuu qabsadaba, isaga uu ku dego. Hadda aan kula hadlaayo doorashadiisii way u diyaarsan tahay, Baydhabo inuu qabsado wuu rabaa, laakiin suu ku qabsanayaa? War heedhe, miisaaniyadiisi wuu qaatay, wixiisi wuu qaatay. Lafta Gareen maxaa haddana meeshaan dhigay? Communiquegan xataa Axmed Madoobe hadduu ku biira ma soconaayo. Wir doorasho qof iyo coda afkooda ka soo saaraan. Wir, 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 wir. Axmed Madoobe xataa ku biiro, wir. Xasan iyo afarta Xamar joogtaa doorasho wir sow macnaha car sooman dhiir sooman car. Haddaan wada gugicinaan ku dhahay daryamin Xamar iyo dalka dhegedhege ii geli. Ninka laga daba jeex yar yahay macnihii Soomaaliya, Xamar wada way wada hubaysan tahay. Car doorasho qof iyo cod ah afkooda ka soo saaraan hadday dowlad Soomaaliyeed ka jirto Muqdisho dambe. Walaa Soomaalidaan ogolaanaynin, walaa beesha caalamkaan ogolayn. Waa la isku afuufayaa niyow. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isku afuufayaa. Bal Baydhabay ka bilaaban, Kismaayay ka bilaaban, Dhuusamareebay ka bilaaban, Jawharay ka bilaaban. Xataa anaa ku dhahayo warkaas. Carar doorasho qof iyo cod ah waa loo gambay. Hadday soo qoraanna waa macnihii baanamaa waay, wax ka shaqaynaya ma jiro. Marka taasaa horta meesha taalla. Hadda waxay soo saaraan aragaane. Ama xog hoose ay heshay warbaahinta Southern Media Corporation oo aanan jeclayn inaan bannaanka soo dhigo, laakiin hadda maadaama sirta oo dhan bannaanka aan soo dhigayno intaan kari karno, Taliye Shub maadaama beryahan cirka in loo diray uu dareemay markii Aadan Madoobe iyo Lafta iyo macnihii Xasan ay ka soo horjeesteen, odaygii Xasan buu hoos hoos ula heshiiyey. Waa Taliye Shub. Wuxuu yidhi: "Mimaqle ahaa, anigaa amiirka ah Baydhabo, ciidamaan ku leeyahay, awood baan ku leeyahay, saadka ciidamada anaa haysta, Daraawiishta saraakiil baa ii joogta, cashuur ii qaada Baydhabo ama gobolka Baay, dadaa ii abuuran. Wiilkan anaa ka awood badan, anaa ka weyn. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn waayo. Waxaad yeelaysaa, ninkan nafsadiisaanba afgembinaynaa si heshiiska aan galnay aan u dhaqangelinno, Soomaaliya awood qaybsigeeda aan u qaybsanno. Xasanow, Lafta Gareenkaanba afgembinaynaa. Maxaa hadda yaan ku bedelaynaa waay? Dadkan kaloo aawadid iska dhaaf, wiilkaygaa lagu bedelayaa. Wiilkaygii ma jiraa marka wiil uu dhalay Taliye Shub Oo madaxtooyada ka shaqeeya miyaa jira? Talow soo raadiya, ma jiraa? Dee Raxaweynta iyagaa yaqaana. Raxaweynow, wiil Taliye Shub uu dhalay oo madaxtooyada ku jira ma jiraa? Adinkaa sheegi doona hadduu jiro. Waxaa ceeb ah, fiiri, madaxweyne haddana seedigiisii, walaalkiisii 24/7 shirka golaha wadatashiga xataa u raacaya, kamarada la taagan. Ceeb waaye waxaan, markaas kursigan Soomaali oo dhan baa leh, kursigan Digil aw Mirifle oo dhan baa iskale, soomaan? Kamarada xataa ninkii wanaagsanaa ee Lafta Gareen ceeb bay ku tahay in, ma arkaysa, macnihii wiil iyo adeerkiisi iyo gabadhiisi iyo gabadhiisi kale iyo gabadhiisi kale iyo wiilkiisi keliya baasha in jikada macnihii kamarada ay ku dhacdhacdo. Warheere, waxay dhihi jireen reer Xamarka, dooro xaar way cuntaa, laakiin aftirtirashaa laisdheeriya. Macnihii wejigii Lafta Gareen oo dhan waxaa ku xaaray Taliye Shub. Anigii generaalkiiyaan ahay asluubta, marna xildhibaankii federaalkaan ahay, marna wiilkaygaa madaxtooyada ii jooga, marna, ma arkaysa, macnihii shirka golaha wada tashiga qaran isagaa ii jaajuusahay. War Lafta Gareenka xaniyaaba laga haystaaba, wiil uu Taliye Shub dhalayaa qasaaya madaxtooyada. Lafta Gareen tallaabaduu qaadaba aabbihiisuu u sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Dhinac walba wuu ka buusan yahay Lafta Gareen. To be honest, ninkan wuu dhaqaaqi laayahay, laakiin wax ka qabta lama hayehe. Annaga ma beenaan sheegaynaa? Lafta Gareen dahab wuu noqon lahaa, hogaamiye fiicanuu noqon lahaa 100-ka sano ninkan oo kale, macnihii dadka hal mar hal maruu ka soo baxaa, laakiin lugama qaadi karo. Xamar uu ka adkaaday ninka 500 oo ciidan la soo degay Xamar, saamshuutaro wata, Hawiye meel saaray wey. Laakiin 12 jirkaagii adoon weli lixaad gelin libbaa inoo dhexaysay. Ma markaad luqaadee tallaabada labaysa soo laaban weydood igu laaday waayaha waay. Carab laalan mid laakiin leh. Lafta Garan geesi buu ahaa. Shaati Guduud markuu joogay waa la ogyahay, nin macnihi waxgooyuu ahaa, garaad baa loo yiqiinay, nin go'aan adag, qadiyad leh oo macnihi dhiig leh waay. Laakiin inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Wax ma fahmaysaa? Inkastoo nin geesi raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maaye. Ani ma dhihin, abwaanaa yidhi iyo fanaaniin. Marka sidaasi awgeed isagiyaaba laleeyahay hadda waa la afgembinaya. Marka afgembiga ma wuxuu u dhacayaa, ma arkaysa, in la isdilo? Waan ogahay Cabdille Isaaq ninkay dhahaan oo taliyaha degmada Daafeed ah iyo Taliye Shub kir iyo kiray kusoo kala tageen Baydhabo. Markii dambe Lafta Gareen xal wuxuu ka dhigay in Cabdille Isaaq loo bedelo Wallaweyn, haddii kale waa la isdilayaa. Haye, Taliya Xasan Hirkay, taliyihii madaxtooyada Baraawe, ninka lugta saaray waxaa weeye Taliya Shubuu ahaa, buul ka dhigay ninkii dhammaa ee mooryaanta meel saaray. Waa ka hadda taliyaha Lafta Gareen u yahay, meel uu ku baxsado waaye. Hadda ma fahmaysaa? Wixii Lafta Gareen baawar siinayo oo dhan yaa waxaa weeye wuu daadshay Taliye Shub. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii meeshaan xukunka haddii la rabo laba isdhashayaa isdisha. Horta ma ogta? Ani marka shaki waxaan ka qabaa, ma ogi Lafta Gareenka macnihii ma la dili rabaa? Tali aakhirka Taliya Shubaa lagu dili doona, waana arki doontaan. Xabadaa ku fakatay baa la yidhaahdo, aniga ma garanayo. Mise ma arkaysa macnihi ninkan waa la afgembin rabaa isagoo dibadda ku maqan? Anigu ma kala saari karo. Laakiin Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoosay u heshiiyeen. Hadduu iswaalo ninkan anaa macnihii afgembinaye, qorshahagana Xasanow anaa ka shaqaysiinayo Baydhaba e Baraawana qaado, Shabeellada Hoosena qaado, ma arkaysa, aan is afgaranno, shidaalka iyo khayraadka noo daran, mulkiilaha dowladda aan noqono, wax federaal la yidhahda ma jiro. Taliye Shub saasuu iska soo jaray. Ha daraadna afkiisa waa ka dareenteen. Madaxweynahan taageersanahay, madaxweynaha waa tii u lahaa dastuurkan taageersan, dastuurkan ilaa 60-kii aan la dhamays. Fiiri, Soomaaliya waa hal waddanka maa lagaa leeyahay? Wax la leeyahay male, yani waa been. Gabdho lama kufsan, Shabeellada Hoose lama haysto, dhul Digil Mirifle haysta ma jiro, dhib ma jiro, cunsiyaada Soomaaliya waa hal. Shirkaas jaraa-iduu qaban rabaa.
Isaga khayraadka afkiia halkaa kala tegay balaayiin. Hadda ma fahamtay? Ama lafta hadduu Baydhabo tago muxuu samayn doonaa ma garanayo, laakiin doorashaa u diyaarsan isagii Axmed Madoobey Qoorqoor. Ha yeeshee yaa meeshay wax ku goosan lahaa miiska Taliyashubaa u fadhiya. Anaa ka baawar sarreeya, anaa wax laiga weydiinaya Baydhabo, wiilkan anaa dhalay, bal adi wax ka dheh. Ya markaaad iska dhicin maagtid Xasan Sheekh Maxamuud, Taliye Shub wuxuu leeyahay wiilkan anaa dhalay, iska dhaaf warkiisi, ha kor ha u qaadqaadin. Hadduu iswaalana anaaba afgabinaye, keliya kuwan kale la iga celi, adiga hoteeladiisa ka soo hadlin, wiilkaygaan ku bedelaya, wiilkaygaaba dhalinyaro eh, dowladdana wuu yaqaanaa hadda. Marka Lafta Gareen marka dambe 3 milyan qaado, hadduu badbaadaba cabsi waxay haysaa, 3 milyan qaado waryaa meesha isaga tag ama waa lagu katiinadaynayaa. Cabsidaasi way haysaa. Sababta ay ku imaan kartana waxaa weeye saraakiishii madaxtooyada ka agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Sababtay tahay Taliye Shub baa saraakiil ka samaystay madaxtooyada Baydhabo iyo Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Aamiin ma daruur iyo Taliye Shub hadda meeshay kala joogaan waa ogtahay. Shacabkii marka Lafta Gareenay rabaan, waxay leeyihin annaga Lafta Gareen wadooyinu noo dhisay, jidaduu noo dhisay, ciidamuu noo dhisay, laakiin odaygan cirka samada laga soo riday iyo wiilkiisa waa maxay? Marka dhibaatadaasaa taagan. Waxaa weeye meeshii waa la qasay, Taliyashubaa qasaaya. Soomaaliya waa hal buule, ilaa Hargeysa waa in la qabsadaa, dowladdu waa inay ka talisaa mashruucan xooshii maaragtay eesa diyaano iyo oo ma arkaysa ilaa iyo Hargeysa, macnii dowladda doorashada inay maamusho. Sidaasuu raacsan yahay Taliye Shub. Ma beenaan sheegaynaa walaalayaal? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa kaleetoo jirta Damuljadiid waxay rabaan marin habaabintii ugu weynaa shacabow inay idinku sameeyaan, maadaama shirkii uu fashilmay. Si shirkaasi fashilkiisa aan loogu mashquulin, Xasan lacaguu ku dhiibaa baraha bulshada, lacag waali ah. Ha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo brobaganda waad ogtihiin ay ku fureen, lacaga ay dhiibaayeen $5 $5 in aan neefna la siinin. Sidii macnihii Xasan wuxuu aaminsan yahay brobagandada ayaa lagu khafiifin karaa culaysyada fashilka dowladda saaran. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, waxaa la yidhi dadka mar walba mawjad aan u saarno. Mawjadda waa maxay marka? Lacagaa la dhiibayaa. Abshir Bukhaari raggaasaa loo xil saaray. Kow, Abshir Bukhaari iyo nimay dhahaan Odowaa gogol dhigaa la yidhi. Wiil la dhahayey Sayid Cali oo musalsala maaragtay oo gabar shiiqaala nolosha ku gubay xaaskiisii oo uur u leh, kii ha la soo qaadala, culaysaa jira, fashil baa jira, kiyaa gogol laga galaa iyo lagama galaayo, waa la daynaya iyo lama daynayo. Dadka macnii mawjadaas ha loo saaro. Arrinkaasi ma aragteen maanta mar walboo culays uu yimaado, Sayid Cali, Etoobiya, jihaad baddii inta ka dhac, sidaan Raxweyn ma arkaysa waa dhashii saas hadda Axmed Madoobay saaran tahay Kenyaati, yacni sidaas ayay ma arkaysa macnihii shaqadooda ay ka dhigteen. Marka lacagihii la dhiibay hadda macnihii way shaqaynayaan already. Sayid Cali maanta waa la soo geliyay, haddana waa la daynayaa, lama daynayo. Dooda meeshayba ka furanta moogta, waa la daynayaa, lama daynaayo. Gogol baa u taalla, diyaa la kala qaadan iyo lama kala qaadanayo. Wow, fashilka in lagu qariyo. Kow, dalkeennii horumaruuba gaaray. Nimankan hoteelada ku jira, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo maamul goboleedyada, dib u dhac bay raadinayaan. Maxay shidaalaama soo saaraynaa? Soomaaliya cayr bay qaadanaysaa, shidaalka in la soo saaray diidan yihiin, dalka horumar inuu gaaruu diidan yihin. Saacado ka horna maxay lahaayeen shalay? Etoobiya badda ma haweysan karto, maraakiibta Turkiga been ka sheegeen, Turkiya ilaalinaysa badda. Walaalayaal, nimanka shaqadooda saasay ka dhigteen. Hadda marka shalay jaamacay soo tuureen, waxaa la ballamiyey oo idaacadaha taga la yidhi nim ay dhahaan Fiqi iyo Jaamac. Jaamac marka kaliibkiis shalaa lasoo tuuray, Maantana kii ma arkaysee Fiqi waaye. Hadda ma fahmaysa si dadka loo marin habaabiyo? Marka heshiiskii aan idiin sheegaya cajaladda Masar iyo Eritrea in saldhig ay ka sameeyaan xuduudda Etoobiya, ya saldhiggaasi already wejigiis koobaad waa la hirgeliyey, ma ogtihiin? Already maalmihii aan hadlaya inta ka dhacaysa wejiga koobaad ee saldhiggaasi waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la hirgeliyey. Wejiga labaadaa dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea inay soo dhaqaaqaan hadda maraakiibteeda way soo dhaqaaqeen. Markabkan macnihii shidaalkuu baarayaa laleeyahay badda Mudug iyo dhulkan macnihii ku wareegaya ayay ilaalinayaana lagu yidhi Eritrea iyo Masar. Waxaan kuu sheegaya, ma soo baxeen mise ma soo bixin mise jaamacaddan lamaada socon hadda? Now Eritrea iyo Masar way soo dhaqaaqeen iyaguna. Maxay samaynayaan? Markabkaanaan ilaalinaynaa oo Turkiga macnihii shidaalka baaraya. Marka horta Damuljadiid sidaasay dadka u mashquulinayaan, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale. Ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka saamileyda ah, qabiilkay doonaan ha noqdaano, iyo beesha caalamka, waxaan wax u cuntamaaya ma ahan. Waxaa weeye sadar cad bay yaqaanaan, wadar ogol. Xataa Somaliland waa in matalaadda ay joogtaabay ku soo dareen hadda beesha caalamka. Marka Soomaali waxaa loo sheegayaa shidaalaan ba idiin soo saaraynaa qolyahan kale shidaalka in la soo saaro oo caydh qaadataan baa laydiin diidan yahay. Shidaalka yaa ku heshiiyey? Shidaal meel nabadaa laga soo saaraa. Haddaan tuugaysi ahayn iyo boob khayraad aan ahayn, shidaal yaa ku heshiiyey? Waay 2025-ka, 26-ka doorashaan aadayna, yaa ku heshiiyey doorasho qof iyo coda? Intee looga heshiiyey? Xaggee la rabaa in lagu qabto? Waxa taagan waa sidaasi. Fashilkii Villa Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii shirka golaha wadatashiga qaran fashilmay ayaa la rabaa dadka meel kale in loo saaro. Ma arkaysa, macnihii mar walba mawjad in loo saaro. Maantana waxaa idiin shidan shidaala la idiin soo saaraya, kuwaan shidaalkay diidan yihiin. Haye, ma arkaysa, sidoo kale Sayid Cali diyaa la qaadan iyo waa la dili iyo waa la doogi. Biyomaal iyo Geladi ayaa la isku diray hadda. Macnihii waxay samaynayaan nin Biimaal ay dilayaan, aagga Geladii ay ku dilayaan, Geladiyaa idin dilay, Damuljadiid waa hawshaas. Ama nin, ma arkaysa, macnihii Geladiya waxaa lagu dilayaa meel Biyomaal uu joogo, waxaa la leeyahay Biyomaal baa idin dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dabkayna isku shubaayaan. This is what's going on. Marka walaalayaal, sheekadu meeshaasay maraysaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran xisaabtiisu meeshaasay martay. Anigu waxaan qabaa haddii Raxweyn Lafta Gareen uusan hogaaminaynin, macnihii taliya Shubleyba hadduu ku dheeldheeli lahaa, ha iska burburta dowladda Baydhabo, because Lafta Gareenaa dadkan hogaamin kara, isagaa daacad ah, isagaa macnihii dadkana wax ka goosan kara. Laakiin nin haddaba Hawiye futada uga jira, wiilkaygaan geynaa, maxay tahay? Lafta Gareen hadduu diidana ma la dili rabaa? Mumkin. Marka meeshaan isbaaro xun baa taalla. Maalintii Xasan Baydhabo uu tagaayay, nabadaan wadaa uu dhahay, Xasan meel uu tagay nabad ma wado. Xamar sideedaba, Xamar nabad ugama timaado Baydhabo. Xamar wixii uga soo baxa waa balaayo. Ani qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Xamar nabad ugama timaado Baydhabo weligeed taariikhda inta la joogo. Waxaan saas u leeyahay, maalinta Taliye Shub oo kawaankii malayga ku xabadeeyey Xasan markii Farmaajo uu joogay, faataxa lama akhrinayo, dabada xabadda la iska gelinaya uu yidhi. Baydhabo intuu Xasan tegey 8 saac habeennimo uu u dhuuntay Taliye Shub, jilbaha uu qabsaday, uu raalli gareeyey, guriga ugu tegey, uu yidhi: "Iga raalli ahaw, adoo i xabadeeyey anaa kaa qaldanaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada shaqaysanno, taliyaha asluubtana waa kugu tuugaya, ii noqo." Maalintaasi anigu waan ogaa jacayl Xasan qol qosolkiisa si qalalan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaana, isagoo qosla ayuu ku dilayaa, waa dilaa. Markaasaan ogaa, ma arkayse, in Taliye Shub lagu dili doono. La taliyaashiisana u sheegay Raxweyn meesha laga dilaayay yaqaanaan, meeshaasay ka soo mareen. Ha fiiriya, Wiilka adeerkiisii ninkii gabadha siiyey ayay u soo mareen Baydhabo. Marka hadda maxaa ka jira gobol meel kale? Baydhabo iyo madaxtooyadeeda labalabaa ka taagan. Labalabada waa maxay? Wiilkan iyo odaygan iyo wiilkiisii oo qasaya madaxtooyada. Waa qas caadiya, way walaaqayaan, way dabagedinayaan. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub yaa ku awood badan Baydhabo haddii Ilaahay ur aan u bixinin? Ani haddaan kuu sheegaya, saraakiilaa u joogtaan ku dhahay, Taliye Shub u biilaa, ciidanaa u jooga. Haddii guddiga difaaca Digil aw Mirifle macnihii aanay sidii daraa Taliye Shub ay usoo canaanteen, haddaan wiilka uu dhalayna aanay u canaananin oo Lafta Gareen la daba dhigay, hadduu musquul galaya albaabka u taagan, hadduu sidaa yeela, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Digil iyo Mirifle waa la sheegi doonaa maalinuu dowlad ahaa. Markuu kor usoo kici maagayna finito la musica ayay noqdeen, waa lagu sheekaysan doonaa maqaayadaha dal iyo dibadna. Yaa Hawiye iyo Daarood way ku sheekaysan doonaan. Meel aa martaana ma heli doontaan wiirsi daraaddii. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Waa la yska warsan doonaa dowladnimada Digil aw Mirifle. Aniga marka ra'yiyaan qabaa, haddii Lafta Gareen meeshaan aan hogaaminaynin, Shub wiilkiisa leeba haddii lagu bedelayo, Lafta Gareen la afgembinaayo, meesha ha noo burburto, ha lagu kala tago. Ani sidaas waan qabaa, because muxuu noo keeni doonaa hadhowdii? Qof walboo hadla sujuuddu ka tooganaya Shub. Guryaha sida Xasan Xamar haddii hadli kara, sidaasaa imaanaysa, tuulooyinku kugu soo dhacaya, silsiladuu samaysanaya, argixisadana Xasan uu la shaqaystaa. Sidee loo noolaanaya marka? Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow, aniga intaan ka badan ma arkaysa, macnihii wax ma qarin karo. Xaqiiqada waa sidaasi. Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos bay ugu heshiiyeen Lafta Gareen. Xasana wuxuu yidhi, Lafta Gareen uga hor yimaaday, 75 milyan baa ii taalla, 75-tan milyan inaan ku laaluushaan rabaa maamul goboleedyada inay raacaan, qofii cod ay ugu raacaan oo ma arkaysa iska joogjoogaan, doorasho aanay qaban ee wiilkaaga iga qaba Shubow. Miya ahaa? Okay, anaa jooga, dowladdii ma qaybsanay? Haa. Mulkiilayaashii dowladda ma nahay? Haa. Okay, laakiin ha ii keenin qof kale oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen hadduu iswaalo lagu bedelayo. Yaad haysaa? Wiilkaygii hadduu madaxtooyada ku jiraa, isaga lee fuulaayno. Lafta Gareenna anaa farsamaynayo. Marka farsamadaasay tahay, Lafta Gareen 5 milyan maa la siinaa sidii Shariif Xasan oo kale iska bax maa la dhihi doonaa? Kursiga maa bamba loogu xiri doonaa? Futadiisa maa qaaci doonta? Waaye xabadaa ku fakata maa la dhihi rabaa? Ma arkayse macnihii maxaniyaa laga katiinadayn doonaa? Anigu ma helo, laakiin xogtaasi inaan gudbiyaan rabay. Kolay Lafta Gareen ma oga arrinkan iyo Soomaalida kale, laakiin waxaan u malaynayaa muuqaalkaygu daawan doonaa. Ilaahay ha ku badbaadiyo, adaaba shakar ku jira. Ma arkayse macnihii sakaraadkii sakaraad macnihii gurmad ka sugaayaa noqotay, adigiyaa sakaraad ah, haddana raxweyn oo sakaraad ah iyo inta la degan baa gurmad kaa sugaysa. Maraa adkaatayno adoo sakaraad aad adkaatay, laakiin haddee macnihii lugaha lagugu dhegan yahay,